Halkani waa suuqa xoolaha ugu weyn ee lagu kala iibsado gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana ka jira mashquul aad u weyn, waxayna dhammaan bulshadu ku howlan yihiin kala iibsiga xoolaha saylada la keenay, waxaana u kuurgalaynaa qiimaha la kala siisanayo xoolaha. Cabdulqaadir Xuseen Afgante oo xoolo saaka ka soo safarsaday deegaanka Qaydar oo ku yaala xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa iiga warramay qiimaha uu siistay xoolihii uu saaka saylada u soo safarsaday.
Waxaa la yidhaa Cabdulqaadir Xuseen Afganto. Waa garateen soo maaha? Xoolaha haddeertaan aan waagii hore markii aan keensanno neefkii 50, 60 meelahaasuu ahay, haddeer hoosuu u dhacay, canshuurtiina waa nagu siyaada niman yahow, saad u maqasheenba. Hadda neefkii 30, 28, 25. Araye saakay waxaan arkaya la gadaya, been sheegi maa, $12. Baabuurkii keenay oo baadiye ka keenay, adugu 25 kilomitir ka keenana $2 qaadaayo, $1 dalaalkii qaadaayo, $1 canshuuru qaadaydo, waxa dhanna neefkay saaran yihiin. Marka aniga baadiye waxaan ka imid meelaha Qaydar. Haa, Qaydaraan ka imid. Haa. Haa.
Meeqa neefaa saaka keensatay seelada?
Waxaan keensaday shan neef.
Meeqaa ku gadan?
Waxaa ii gadantay saddex.
Labana waa kuu taagan?
Labana xilligaanay weli ii joogtaa.
Labada aad saddexda aad gadatay meeqaad?
Saddexdii aan gatay neef $25aan kala baxay, neefna 30aan kala baxay, neefna 22.
Siciid Cabdi Maxamed waa dalaal xoolaha kala iibiya. Waxaan wax ka weydiiyey isbeddelka ku yimid qiimaha xoolaha la kala siisto iyo sidoo kaleete halka laga keeno xoolaha saylada lagu iibiyo.
Xooluhu mar way kacaan, mar way qaalo, marba waasi. Hadda xooluhu aad 100% hoosay u hooseeyaan. Suuqa dhowr qaybood wax looga gataa: dad dibaax u gataa, dad ariga qalatiga u gataa, dad ariga dhaqaalka u gataa, dadna ariga wuxuu gataa jarka. Ariga jarkaa saakay sayladda Guriceel orgigii 75-ta maraya 55, 50 ka mara, aad u hooseeya. Ariga qalatiga neefkii 40 ahaa jiray, maanta 32 iyo 35 uu maraa. Ariga xilligan oo kalea waxaa laga gadaa sayladdan, marka runta idiin sheego, meel walbaa looga yimaada. Waxaa looga yimaadaa Hiiraan, waxaa looga yimaadaa Itoobiya, waxaa looga yimaadaa Galgaduud qaybaheedan, meelo badanaa looga yimaadaa xoolaha sayladaanu. Marka waa saylad aad u baaxad weyn. Xoolaha maalinta yimaada xoolo yar maahan. Iyadoo saasa xoola la keeno waa qaarna wuu gadmaa, qaarna wuu gadmida, laakiin hadda ciishadii ayaa aad u hooseeydo, beecii xoolaha aad u hooseeyo. Waxyaaba waxaan dareemaynaa hadda sida nin kale, sida badxirkoo kale, beec xoolihii arafada loo gadi jiro xarooday. Waxyaaba badanaa sayladda hadda saameeyey.
Faarax Axmed Faarax Gaab oo ka mid ah dalaaleyda muddada dheer ka shaqaynayay gudaha degmada Guriceel ayaa sheegay in lagu jiro xilligii ciidda, laakiin ay dareemayaan hoos u dhac xooggan oo ku yimid xoolaha, taasina uu ku tilmaamay isbeddel ciidani ciiddii hore ay uga duwan tahay.
Ciiddii horaa fiicneed, xooluhu beec badnaayeen, dalab badnaayeen. Ciiddaan aad u hooseydaa. Ciidaha haddaan waayahan arkayna midda ugu hooseyda waaye. Hoos ama qaymaha ha noqoto ama dalabka xoolaha ha noqoto, ciiddaana ugu hooseyda hadda ciidahan soo marayna waayahan.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guriceel.